Wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii Kororso Aqoontaada. Toddobaadkan waxa aanu si gaara usoo qaadan doonaa cilmi baadhisyo cusub oo laga sameeyey faa'iidada tufaaxa. Tufaaxu waa khudaar leh nafaqo fiican, taasina waxa ay keenaysaa in ay ka hortagaan xanuuno fara badan, waayo waxa uu hodan ku yahay macaadiin fara badan iyo faytamiino iyo weliba faybarka. Waxaana lagu tilmaamaa inuu hodan ku yahay faytamin C-ga, taasi oo iyaduna dhinaca sunsaaridda ama waxyaabaha kale hadhaadiga ee jidhkeenna ku hadha ka saaraysa. Waxa uu daawo u yahay dhinaca ilkaha, waxaanu caddeeyaa oo uu qurxiyaa ilkaha mar kasta oo aad isticmaasho xabad tufaaxa subaxii amba xilliyada kale. Waxa uu hoos u dhigaa waxyaabaha ilkaha u keena bakteriyada, gaar ahaan waxa uu ka ilaaliyaa in ay ilkaha ay ku dhalato bakteriya iyo kaafatigaba amase cunaha. Waxaa kaleeto oo uu la dagaalamaa had iyo jeer oo lagu tilmaamaa in uu la dagaalamo maadooyin fara badan oo ku jira tufaaxa ayaa waxa ay la dagaalamaan gabowshaha iyo in uu maqaarkaagu had iyo jeer ay ka muuqato duuduubnida. Waxaana qofka mahmaah ayaa jirta odhanaysa: qofka maalintii hal tufaaxa cunaa, idamka Ilaahay waxa uu ka badbaadayaa dhammaan xanuunada amase dhakhtar u tegi maayo. Taasi oo ah mahmaah faa'iidada tufaaxa tilmaamaysa. Waxa kaleeto oo uu wanaagsan yahay dhinaca caafimaadka maskaxda. Tufaaxu waxa uu ka hortagaa noocyada fara badan ee xanuunada kansarka ee maanta dunida aada iyo aada dhibaatooyinka u soo gaarsiiyey bini-aadamka. Waxa uu hoos u dhigaa dhinaca dhiigkarka, waxaana uu yareeyaa had iyo jeer una fiican yahay in uu dhiigga uu caadi ka dhigo. Waxa uu kordhiyaa unugyada dhiigga cascas ee jidhka. Waxaa kaleeto oo uu yareeyaa khatarta cudurrada sonkorowga, waxaana la ogaaday isticmaalka tufaaxu inuu aada iyo aada ugu fiican yahay dadka sonkorowga qaba. Waxaa kaleeto oo iyadana uu buuxiyaa noocyada jidhkeenna oo kale. Waxa uu siiyaa dhinaca faybarka, taasi oo uu isagu jidhkeennu uu u baahan yahay faybarka. Tufaaxa ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay mid faa'iidooyin fara badan u leh jidhkeenna. Waxaa kaleeto oo uu hoos u dhigaa kolestaroolka xun oo ah duxda jidhkeenna ku jirta, si aanay u keenin xanuuno fara badan oo uu ka mid yahay dhiigkarka, macaanka iyo waxyaabaha kale ee la halmaala. Tufaaxu waxa uu yareeyaa noocyada kala duwan ee ku dhaca xanuunada wadnaha, waayo maadaama uu la dagaalamayo kolestaroolkii xumaa, waxa uu halkaasi ka saarayaa inay dhammaan xanuunada wadnaha la xidhiidha oo uu keeno kolestaroolku markuu bato iyo waxyaabo kaloo fara badani in uu ka hortago. Tufaaxu waxa uu ka hortagaa isla markaana in jidhkeenna ay ku beeranto keliyaha oo dhagxaan ay had iyo jeer halkaasi ku samaysanto. Tufaaxu waxaa kale oo uu ka hortagaa calool istaagga, waxaana lagu tilmaamaa in uu leeyahay marka uu had iyo jeer qofku hal tufaaxa cuno, waxa uu ka garanayaa in uu isagu waxyaabo badan oo nafaqaa carbohydrate iyo isagu gaajadii inay halkaasi kaga ba'ayso. Waxaa kale oo uu had iyo jeer lagu tilmaamaa in uu leeyahay faybarka, faybarkaasina uu had iyo jeer faa'iido u leeyahay waxyaabaha calool istaagga, inaanay calooshu ku istaagin oo aanay kugu dhicin xanuunada ay ka mid tahay bawaasiirta ee calool istaaggu uu keeno, iyo in calooshaadu had iyo jeer ay caadi u socoto. Sidoo kale culimada cilmi baadhise la sameeyey dhowaan waxa ay sheegayaan in uu miisaanka had iyo jeer uu hoos u dhigo si dabiici ah markaad maalin walba xabad tufaaxa aada cunto. Waxaa kaleeto oo u fiican yahay uu xoojiyaa difaaca jidhka, waxaana ku badan oo uu hodan ku yahay faytamiinada C. Faytamin C-gu waxa uu ka mid yahay faytamiinada la dagaalama had iyo jeer jidhkeennana difaaca siiya, iyo weliba waxa uu hagaajiyaa murqaha jidhka. Tufaaxu waxa uu hagaajiyaa aragtida, gaar ahaan Xuubka indhaha marka uu qofku uu 40-ka gaadho iyo wixii intaasi ka badan, waxaana lagu tilmaamaa inuu ugu fiican yahay dhinaca aragtida. Tufaaxu waxa uu ka hortagaa cudurrada asmada iyo neefta ama saxiiqda. Waxa uu hagaajiyaa lafaha, maadaama uu halkaasi ku jirto macaadiin fara badan iyo waxyaabo kale oo ay ka mid yihiin. Sidaa darteed ayaa lagama maarmaan ah inaynu isticmaalno had iyo jeer tufaaxa, isagoo siyaabo fara badan loo isticmaalo, innaka oo tufaaxa sidiisa u cunna, innaka oo googoyno ku darsana khudaarta, innaga oo sidiisa u miirana, iyo iyada oo mushakalba lagu daro isagiyo khudaar kalaba. Waxaa kaleeto uu u wanaagsan yahay tamarta, tamartiisuna waa mid dhexdhexaad ah. Waxaa kale oo ku jira faytamiino iyo macaadiin fara badan, sida aynu hore usoo sheegnay, oo uu ka mid yahay C-gu ama vitamin C-ga. Waxaa kaloo ku jirta vitamin B complex. Macaadiin aasaasiya ayaa uu hodan ku yahay sida potassium, calcium, phosphorus, magnesium. Tufaaxa waxaa kaleeto ku jira maadooyin ka hortaga caabuqa. Waxa uu kordhiyaa candhuufta. Maadaama candhuufta uu kordhiyo, waxaa halkaa inooga hawl yaraanaysa inuu qofku si fiican uu cuntada uu u burburiyo. Waxaana lagu tilmaamaa tufaaxu inuu yahay mid isagu meel walba yaala oo jaban, balse xabadda tufaaxa, sidaynu hore usoo sheegnay, haddii aad isticmaasho maalintii, waxa aad ka fogaanaysaa dhakhtar inaad u tagto. Haddaba inkastoo noocyadaasi ay yihiin tufaaxu noocyo fara badan, ayaa waxa kaleeto oo uu hodan ku yahay marka aynu eegno faytaminada B2 iyo 6. Dhinaca dhiigkarka ayaa uu caadigareeyaa, maadaama macdanta aasaasiga ee magnesium ay ku jirto iyo birta. Xasuusta ayuu u wanaagsan yahay, waxaanu ka hortagaa asaasiqa. Dhinaca gaastariga ayaa la ogaaday isagana inuu u fiican yahay. Dhinaca maqaarka waa uu u fiican yahay, waxaanu ka dhigaa had iyo jeer qofka isticmaala in uu shacni gaara uu yeesho, waxaana uu hodan ku yahay carbon hydrate-ka. Tufaaxu waxaa kaleeto oo uu yareeyaa in had iyo jeer cuntadu dadka gaastariga qaba qaarkood in cuntadu habeenkii dib ay ugu soo noqoto, taasi oo keenta xanuun amase waxyaabo badan oo dadka ay u yaqaanaan qaarkood laabjeex. Taasina waxay keenaysaa habeenkii haddii aad xabad tufaaxa raashinkaaga aad raaciso in ay ICD ay halkaasi ka yaraanaysa, gaar ahaan weliba tan laabta. Waxa uu la dagaalamaa, sida aynu hore u soo sheegnay, asmada amase xiiqda. Waxaa kaleeto lagu tilmaamay in uu isagana ka hortago qulubka iyo had iyo jeer stresska. Dhinaca asmada haddii aynu eegno, waxa uu u wanaagsan yahay inuu qofku had iyo jeer isticmaalo dadka qaba ee asmada amase xiiqda. Sida aynu soo sheegnay, waxa uu u wanaagsan yahay dhinaca lafaha, waayo waxa uu hodan ku yahay macdanta calciumta, taasi oo iyada lafaheenna ka dhigaysa mid adkaysa. Sidaa darteed ayaa lagama maarmaan ay u tahay in aynu tufaaxa aynu isticmaalno. Tufaaxa marka aynu shiidano had iyo jeer, waxa aynu ka helaynaa dhammaan faa'iidooyinka aynu soo sheegnay. Waxaa kaleeto oo uu nadiifiyaa beerka, maadaama uu had iyo jeer beerku inta badan sunta uu ururiyo, waayo waxa uu hodan ku yahay ayaa aynu nidhi macdanta vitamin C. Sidaa darteed ayaa maanta meel walba waa uu yaallaa tufaaxu. Marka waxaa fiican inaynu isticmaalno noocyadiisa, iyada oo had iyo jeer ay fiican tahay in mararka qaarkood aad shiidato, mararka qaarkood khudradda ku darsato, iyo adigoo sidiisaba u cuna, sida aynu soo sheegnay, oo uu u fiican yahay ilkaha caddeeyo, jeermiska kala dagaalamo, adkeeyo. Toddobaadkan iyo barnaamijkeennii intaasi ayaan ku soo gabagabaynaa. Dhinaca farsamada iyo hanaanka montaajka waxaa ka hagayey waa Sacad Axmed Caydiid oo barnaamijka inta badan inoo habeeya, iyo anigoo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.